Waaye khilaafkan gacanka hadalka ah ee maanta ee xisbiga Kulmiye waxaa sababay markaasoo ma aha Maxamed Kaahin waa musharax iyo wuu tanaasulayaa?
May, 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 may. Taa ha ku degdegin. Weli taas ajandahaasi miiskama yaalo.
Haye, maanta maxaa sababay? Waa saxe khilaaf.
Sababtan Kulmiye laysugu haysta ee dagaalku u dhacaya wax kale ma aha, waa Maxamed Kaahinoo soo shaqeeyey 40 sannadoodoo halgana soo qaatay, 30 sannadoodoo Somaliland oo Dowladnimadii iyo geedi socodkeedii iyo dimuqraadiyaddii iyo xisbiyadii oo dhowr iyo 20 imika kusoo jiray intaa soo qaatay wey.
Dowladnimo ah.
7 sano oo xukuumaddii joogay wey. Waa dhowr iyo 60 sannadood buu Maxamed Kaahin soo taagnaa. Markaa maanta waa back benchers. Saansaan baa muuqata. Horta xisbiga Kulmiye xisbigii ugu khilaaf badnaa ee dalkan soo mara Somaliland ayuu ahaa. Iminka sidan xisbiyadu marka aad xaqiiqatan eegto, Xamsow, qaabka maanta xisbiyadu u shaqeeyaan iyo sida guddoonkiisa iyo shirarkooda loo qabto, waxa weeye waa iska hanti wadaaggii kacaanka Soomaaliyeed.
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo falanqeymaheeni aad kala socon jirteen TSTV Podcast. Alaaba waxaa ila falanqeeya weriye sare oo rugcadaaya Cabdiraxmaan Nuux Axmed Hiiraan. Falanqaynta baryahan waa idinka yara daahnay, raalli ahaada. Hiiraan, maanta soo dhowow. Waxaan ku weydiinayaa laba qodob. Xisbigii Kulmiye maanta khilaaf gacanka hadala baa dhex maray baa leeyahy, bal maxaad xog nooga haysaa?
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Xamse Cabdirasaaq. Dhammaan daawadayaasha qiimaha badan ee inta badan inagala socdaa telefishinka TSTV Podcast, 22-kii bishii afraad sanadka 2025-ka, waa maalin Salaasaa maanta. Wararku way badan yihiin, kuwa hoose iyo kuwa localka iyo kuwa dalka gudihiisaba. Muxuu qalinku sheekiyo hadab qodob la yaab la iyo Mahadhooyin qoraya.
hadba qodob mahadhooyin qoraya.
Waa aaraarta aynu ku furno barnaamijkeena. Run ahaantii xisbiga muxaaridka ah ee Kulmiye waxaa la ii sheegay in ay shir jaraa'id maanta doonayeen inay ka qabtaan si ay u naqdiyaan khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ka jeediyey labada aqal ee golaha baarlamaanka Somaliland, wakiilada iyo guurtida, ee dee toddobaadkan un ahayd iyaduna.
wakiilada iyo
Markaa arinta shirka inta lagu jiro waxaa la falanqeeyey ama ajandayaasha lasoo qaaday waxaa ka mid ahaa sidii gobolada iyo degmooyinka dalku ay xisbiga Kulmiye u siiyeen codka, hadday yihiin gobolada bariga, hadday yihiin gobolada galbeedka, hadday yihiin gobolada dee magaranaysa haddii badankeeda leeyahay. Sidaa aawadeed xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye ka hor intii aanu qaban shirka jaraa'id ee ay ku naqdiyayaan khudbaddii madaxweynaha, waxaa jira qodob halkaasi sababta loo naqdiyayo ku xidhiidhsan oo ah in madax maalintii dhaweyd xisbiga ama xukuumaddu waxay marti qaadeen xisbiga Kulmiye. Sidaa aawadeedna xogeyaha guud ee xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye ayaa meesha tegey, isagii mas-uul kale oo martiqaadkii ka jawaabay. Hase yeeshee albaabkaa laga celiyay. Sababta ugu weyn ee looga jawaabayo khudbadda madaxweynaha loo naqdiyayaa qodobkaa laftiisa ku jira. Waxaa ku jira arrimo fara badan oo dee khudbadda qodobadii lagu xusay ka mid ah. Marka intii aanay arrintaasi gudagelin falanqeynta iyo la galay gobolada iyo sheekaysiga xisbiga dhexdiisa ayaa waxaa dhacay in rabshadii ka dhalato oo la isku maandhaafo. Markaa hadallo yar taagtaagan baa dhacay. Dabadeedna adigu sida la sheegayo gacanka hadal way gaadhay, laakiin dhibaato weyn oo xoog lehi ma jirto sida laynoo soo warramayo. Cabdicasiis Maxamed Samaale waa aasaasayaashii xisbiga Kulmiye, waa raggii lafdhabarta waa xisbigaasi, waa raggii 2002-dii la soo bilaabay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo xarunta lagu aasaasay ama xisbiga Kulmiye lagaga dhawaaqay waxay ahayd magaalada Hargeysa, xarunta iminka Gargaar Dahabshiil loo yaqaano, xafiiska koonaha xiga geedka Baxarsaaf ku yaallo ayay ahayd xarunta xisbiga Kulmiye. Isaga iyo Maxamed Iid Dhimbiil bay ahaayeen nimankii ka hadlay xisbiga ee ajandayaasha dadka u gudbin jiray.
Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo labadooda wuxuu u soo qaatay inay ka mid ahaayeen dadkii rayidka ahaa ee dadweynaha matelayey ee shacbiga ahaa ee xisbigaa ku biira. Niman muballaqiinana way ahaayeen runtii. Cabdicasiis kama hadhin. Ninkaa Maxamed Iid Limbiil mar buu noqday guddoomiyaha gobolka. Cabdicasiisna afhayeenka xisbiga Kulmiye ayuu muddo dheer ahaa ee gobolka Maroodi Jeex u hadla. Doorashadii 2003-dii nimankii hadli jiray ee muballaqiintii bay ahaayeen oo ay ku tartameen Daahir Riyaale Kaahin iyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allah u naxariistay. Doorashada madaxtooyada lafdhabar bay kasoo qaateen, waa tii Kulmiye la yidhi wuu dhacay. Doorashadii golaha wakiilada 2004-tii gobol kasta xisbiga Kulmiyaa tegey oo Axmed Siilaanyo iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo oo hogaankao dhani ku jira xisbiga, xubnaha guddida fulinta ku jiraan, rag dooroo golaha dhexe ku jiraan. Deegaan walba waxaa laga dhaadhicinayay cidda ay u soo xulayaan golaha wakiilada iyo in aan xisbigu sidii hore aanu qofka qof isagu iswado mooyaane qof xisbiga isku halaynaya Inaanu nin soo baxaya ahayn.
Aanu jirin.
Arrintaasi waxay ahayd hawl aada u culus. Labada nin ee wacyigelinta jeedin jiray ee dadka la hadlayey ee xisbiga u falanqeeyey waxay ahaayeen Cabdicasiis iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Iid Limbiil, oo markan dambe xisbiga Waddan isagu ka mid ahaa oo waktigaa xukuumaddii baanu ka qayb gelin ninkaasi, nasiib wanaag. Dabeeta Cabdicasiis wuxuu ahaa nin ka dhex muuqda xisbiga Kulmiye o dhan, raggii dee mudakarka ahaa ee siyaasiyiinta ahaa ee dee magaranaysa xisbigaa baarqab miidhan baa ku jiray. Waayo nin muballaq u ahaa, nin dadka si wanaagsan ula hadlu ahaa. Waxyaaluhu ku aadi jira waxaa ka mid ahaa saddexdeena xisbi waa isku mid, waa caynkan, waa caynkan, dad tartamayno, dad caynkan. Dabadeedna doorashadii golaha wakiilada ayuu ka qayb galay gobolka Maroodi Jeex. Waxyaalaha aan xusuusto ee xusida mudan waxaa ka mid ah in Cabdicasiis Samaale gobolka Maroodi Jeex oo dhan uu ahaa dee ninkii codka ka helay. Isagu wuxuu kasoo jeedaa dee Gabiley. Gabiiley oo keliya maaya, wuxuu ka helay Bender Wanaag buu cod ka helay, wuxuu ka helay Ood Weynuu ka helay, Ood Weyne deegaanada ka sokeeya ee gobolka Maroodi Jeex, Salaxley buu ka helay. Yacni waxyaalaha waxay ahayd doorashadaa ku cusbeyd ee cajaayibka ahayd. Markaa khusuusan aduu isku soo wada gebagabe, in badan oo xisbiga Kulmiye ninkaasi waa kii dowladdii ka qayb galay, waa kii guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada noqday, waa kuwii inta badan isagii Cabdiraxmaan ay mustambeed isu ahaayeen madaxweynaha talada maanta haya, guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii bay ahaayeen. Muddo dheer bay golaha saaxiib kusoo ahaayeen, way kusoo wada jireen. Daahir Riyaale ninka sida adag ula hadli jiray had iyo jeer ee dee hadalka golaha iyo waxyaalaha ay naqdiyayaan iyo xukuumadda siday uga soo horjeedaan, Cabdicasiis baa inta badan qaabilsanaa. Aakhirkii Cabdicasiis wuxuu ka mid noqday golihii xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo dee saaxiibkii ahaa oo aanu ka agtegin oo raggii dhisayna uu ka mid ahaa. Muddo dheer markuu ku jiray adigu xisbiga damac baa ka galay, wasiirkii waa laga qaaday Cabdicasiis maaliyadda, waxaa loo bedelay wasiirka waxbarashada. Waxbuu saluugay, wuu ka tegey, bannaankuu muddo joogay. Haddana markii ay noqotay in xisbiga Wadani iyo xisbiga Kulmiyo Muuse Biixi ka sharaxan yahay, isagu wuxuu door biday inuu Kulmiyihiisa ahaado oo aanu ka teginba oo aanu xisbi kale ku biirin. Hadda Cabdiraxmaan saaxiibkii lilaahi u ahaa, labada nina isugu dhow dadka ayay ahaayeen. Wuxuu diiday oo dee golihii bay ka wada tirsanaayeen, shir guddoon bay wada ahaayeen, intaasoo sanay soo wada qaateen, rag saaxiiba oo isku fog bay noqdeen. Laakiin isagu wuxuu diiday inuu Kulmiye ka tago dagaalka dheer ee uu soo galay awgeed iyo xisbiga halkuu ka soo bilaabay seeskii. Cabdiraxmaan oo ay saaxiib ahaayeen inuu tago uu diiday. Damaciisu sidii buu ahaa. Dee damac baa jiray siyaasi ah oo iyadana uu xisbiga Kulmiye ka lahaa lexjeclo ka qabay. Dabeeta wuxuu ka qayb galay shirkii Burco ee ugu dambeeyey baa Cabdicasiis waxaa loogu doortay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga. Waa uu meel dee xaq u lahaa in badan soo boor ka soo Ha, imikadan laftigeeda markaad aragto dareenada socdaa, taageerayaasha xisbigaasi xaggay aqlabiyadiisu badan tahay, haddii Maxamed Kaahin Axmed oo guddoomiyaha xisbigani tanaasulo ya oo uu dee maha Maxamed Kaahin maanta waa in badan buu soo shaqeeyey, isaga iyo Muuse Biixi inay mustambeed noqdaan mooyaane hogaamin dambe oo ay mateli karayaan ma jiro.
Sanadkii 2022-kii.
7dii sane xukuumaddana maxaan ku idhahdaa bay kusoo dhamaystay.
Hiiraarow, kaa dhex gala. Markaad sidaa leedahay ee aada leedahay Maxamed Kaahin waa nin muddo badan soo shaqeeyey, isagii Muuse Bixin stan wey maanta. Maxamed Kaahin waa kalkiisii Xisbiga Kulmiye intaasoo sannadood, 20 sannadood buu kusoo jiray. Hadduu xataa Maxamed Kaahin maanta dee doorashadii intuu doono wuu isku karaya, haddii uu isu soo sharaxo, musharax madaxweyne noqdo, maxaa u diidaya?
Waxa u diidaya anaa kuu sheegi, waa halkii sagaxe. Maxamed Kaahin Axmed haddii aanu ka qeybgeli lahayn xukuumaddii Madaxweyne Muuse Bixi oo aanu ka mid noqdeen wasiirada shiriste ee taladu ka godo, wasiirkii arrimaha gudaha oo wasaaraddaasoo dhammaystiran aanu 7 sano soo maamulin, Somaliland oo dhan xisbilxaakimka xitaa maanta talada haysta iyo ragga damaca siyaasigaa kale iyo kuwa mucaaridka ah, waxaasoo dhan baa Maxamed taageeri lahaa oo odhan lahaa odaygaa markiisa aynu meel geyno.
baa wadan lahaa
Laakiin Maxamed Kaahin 7dii sane uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha ayaa dalka waxaa soo maray dhibaatooyin badan, waxaa taladiisa isaga ku dul dhacay waxyaalo badan, waxaa soo fuulay odayga culays badan, waxaa mujaahidnimadiisii liqay hawl iyo hawl. Waxaa dee markaa Maxamed Kaahin maanta ninkaa hebel gabaygu waa ka xidhayay, ma maqli jirta? Maxamed Kaahin inuu madaxweyne isu soo sharaxo iyo inuu doorashadaa u tartamo iyo inuu hankaa maanta inoola yimaado ummadda Somaliland ma qaadi karo.
Waaye, haddii uu lacalla isu soo sharaxo oo golaha dhexe, shirka golaha dhexe miyaanay u codaynaynin tixgelin ay u hayaan Maxamed Kaahin
Taa Kulmiyaa u haya. Dadku uma hayaan. Guddida fulinta iyo xubnaha golaha dhexe baa Maxamed u dooran karaa, diidina karaa. Isaga laftigiisu dee ile waa ninkaa culayska siyaasadeed kusoo dhacaye, wuu ka tanaasuli karaa, waana suurtagalo, waa tan iminka loo badinayo.
In uu ka
Sababtan Kulmiye la isugu haysta ee dagaalku u dhacaya wax kale maaha, waa Maxamed Kaahinoo soo shaqeeyey 40 sannadoodoo halgana soo qaatay, 30 sannadood oo Somaliland oo Dowladnimadii iyo geedi socodkeedii iyo dimuqraadiyaddii iyo xisbiyadii oo dhowr iyo 20 iminka kusoo jiray intaa soo qaatay wey.
Dowladnimo ah.
7 sano oo xukuumaddii joogay wey. Waa dhowr iyo 60 sannadood buu Maxamed Kaahin soo taagnaa. Markaa maanta waa back benchers. Back benchers dunida waxay u isticmaashaa waa xubnaha mustambeedka u ah qaran ama xisbi ama dowlad ama guurti ama gole. Maxamed maanta waxa weye nin mustambeed u noqon karaya xisbiga Kulmiye hogaamintiisa iyo inuu musharax ahaanka qaranka dalka isu soo taagay iyo waxaasoo dhanba waktigiisii waa soo qaatay.
Waaye, khilaafkan gacanka hadalka ah ee maanta ee xisbiga Kulmiye waxaa sababay markaas soo ma aha Maxamed Kaahin waa musharax iyo wuu tanaasulayaa?
May, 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 may. Taa ha ku degdegin. Weli taas ajandahaasi miiskama yaalo.
Haye, maanta maxaa sababay? Waa saxe khilaaf.
Waxa sababay saansaan baa muuqata. Horta xisbiga Kulmiye xisbigii ugu khilaaf badnaa ee dalkan soo mara Somaliland ayuu ahaa. Tusaalaan kuu soo qaadaya: Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiya, madaxweynihii afaraad ee Somaliland ahaana guddoomiyihii ugu muddada dheeraaya xisbiga Kulmiye, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a ayaa halkaasaa la isku maagay xisbiga dhexdiisii. Siilaanyuu fadhiyaa, waa la iscaayay. Kanaa kan weeraray, kanaa kan caayay, kan baa kan caayay, ilaa Axmed Siilaanyo nintoos u caayay. Dabadeedna maalintii dambe, 3 maalmood kadib ba anagoo xarunta Kulmiye joognaa, waa 2006dii baan u malaynayaa ama toddobadiiba ilahaas ahayd. Ninkii baa wuxuu sugay Siilaanyo had iyo jeer labada oo buura ah ayuu xafiis ka soo bixi jiray Kulmiye.
Duhurnimo.
Haa, duhurnimo. Marka maanta oo dhan wax la falanqeeyo ee marba cidi la kulantay ee shirka la dhameeyo, labada duhurnimo catabada shishe, halka imika xarunta xisbiga Kulmiye tahay, catabada shuu kasoo degi jiray oo jaranjara dhag dhag dhag. Markuu tii ugu dambeysay kasoo daadegay buu ninkii halkaa ku qabtay Siilaanyo. Wuxuu ku yidhi: "Axmedow, shalay waan ku caayay, waanan ku maagay si meelka dhaca oo anigana cadho iyo ay iga keentay arrinaanan filay ayaan shalay ku caayay. Waxaan doonayaa inaad iga raalli ahaato, guddoomiye. Khalad weyn baan sameeyey." Intuu saawa igu ku yidhi: "Waryaa hebelow, xisbigeennu waa xisbi dimuqraadiya. Haddaan sidaa diirka layskaga saarin oo aan laysku maagin oo aan laysku qabsan oo aan loo doodin," buu yidhi, "oo aan wax loo rogrogin oo aan laysjiidjiidan, ma noqonayo mid munaasiba. Kufurtu bilaahi anaa ku dhaaranaya," buu yidhi. Kelmaddaasuu isticmaalay. Ma noqonayo xisbi Taabagalay oo soconaya oo midho dhal fiican ka yimaadaan. Xisbiga dimuqraadiga waxaa lagu gartaa maaha in adiga un yes man la wada yidhaa, maaha anigu in la yidhaha yes boss. Waa in xisbiga la isjiijiito, waa in wax la kala jiito, waa in la doodo. Allah u naxariistee doctor inuu nool yahay baan jecelahay, Beergeel iyo raggii dee ma garanaysaa xisbiga qurba jooggiisa ahaa, ajandayaal bay soo dhigi jireen. Mudanayaal fara badan oo golaha wakiilada ka mid ah oo sida mooshinada loo soo gudbiyey iyo waxaan yaqaanay baa iyaguna soo dhigi jiray. Waxaa Kulmiye lagu dood adag baa ka dhici jirtay. Waxaa la odhan jiray, ma cod aqlabiyada baynu qaadnaa oo fartaaga, mise simple majority iyo absolute majority baa la kala yidhaha, mise cod wareega dee?
mise
Markaasaa waxaan ku idhi, marka sidaa la isugu duuduubo ayaa cod gacantaag marka dambe ajandaha lagu dhamayn jiray. Dood baa lasoo gudbinayaa. Marka xisbigu guulaysta bil kadib, guddoomiyaha xisbiga waa in lagu wareejiyaa guddoomiye ku-xigeenka koobaad. Iminka sidan xisbiyadu marka aad xaqiiqatan eegto, Xamsow, qaabka maanta xisbiyadu u shaqeeyaan iyo sida guddoonkiisa iyo shirarkooda loo qabto, waxa weeye waa iska hanti wadaaggii kacaanka Soomaaliyeedu, waa haa buluuga maya huruudda. Laakiin xisbigaa Kulmiya iyo siday doorka dimuqraadiyaddu ugu soo bilaabantay wuxuu ahaa si heer caalamiya oo nimanka dibadda ka yimaada oo SNM-ta rag badan oo golaha dhexe ku jiray ka mid ahaayeen, oo dee rag soo halgamay ay ahaayeen, oo Siilaanyo xitaa wax la doodaya, ayaa haddana waxay soo dhigi jireen qodobo aad iyo aad iyo aada u adag oo miiska lagaga doodo oo saa layskugu jajabiyo oo laysku qabsado, la yidhaha Xamse Cabdirasaaq Maxamed wuxuu ka mid ahaa xubnihii golaha dhexe xisbiga, waa kii xubintiisii siiyey Ibraahim Jaamac Reyti. Halkuu ka keenay maanta inuu golaha fadhiyo? Abibakar Good, wasiirka biyaha, ayaa lagu qabsaday, ayaa mee ku qabsaday Maxamed Jaamac Abgaal oo isku Awdal yihiin. Ayuu yidhi Abibakar Good, Abibakar baa yidhi Maxamed Jaamac Abgaal hal xubin buu lahaa golaha dhexe, halkii xubin wuxuu siiyey Ismaaciil Muumin Aar, waay uu maanta sababta u fadhiyo meesha? Muuse Biixi baa ka jawaabo kacay. Wuxuu yidhi ninkaasi la yidhaahdo Maxamed, madaxweynaha qaranka waxaa la siiyey 10 xubnood oo xubin sharaf ah, guddoomiyaha xisbiga oo Axmed Siilaanyo. Markii 10 xubnood la siiyey, ninka keliya xisbiga Kulmiye ka tirsanaa ee soo mara heer madaxweyne gaadhay wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax. Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax ayuu Siilaanyo laba xil siiyey, xubin sharafeed oo golaha dhexaa. Labadii mid ka mid uu Abgaal maanta ku fadhiyaa, kiisii Ismaaciil buu siiyey buu yidhi. Markaa Kulmihii xisbi sidaa la isugu soo jejebiyo ayuu ahaa. Imikana waxaan jecelahay dee waa mucaarad, waayo adag dalka way soo xukumeen, laakiin isaga laftigiisu sidii dee berigaa Siilaanyo loo doodi jiray, sidii loo isku qabsanayay, waxay ka leexatay markii odaygu talada qabtay oo aad moodaysa in dictatorship xisbigii laga dhigay. Axmedna aanu faragelin xoogaba ku yeelan jirna, dhinacyuunbaa isku jiijiidanayay. Markaa maanta dimuqraadiyaddii weli dhabada hayaa un baynu inagu odhan karnaa dee oo damac cusub baa ka soo baxay. Waxaa la isku jiidanay, meel la isku jiitay bay wax yaalaan. Wakaa.
Waa tahay Hiiraanow, si fiican baad u falanqaysay oo dee ilaa iyo waayihii aad usoo joogtay ee xisbiga Kulmiye 2002, 2006dii, xilliyadii ugu mucaaradka adkaaya baad nooga warantay.
Hadda Markii la aasaasay.
Ha, marka qodobkeena labaad baynu gudbaynaa. Waxaa jirtay in shalay toole lagu caleema saaray magaalada Hargeysa suldaan cusub oo beesha Cabdalla Sacad u noqon doona suldaanka guud ee beesha Cabdalla Sacad, iyadoo ay sandaladii iyo cuqaashii beeshaasi ay yidhaahdeen waxaanu marka kala wareegnay oo aanu ka wareejinay sandaladii Suldaan Mawlid Sabayste. Buuq baa halkaa ka dhashay. Haddeen carabka ku ballaarana, dee beesha Subeer Awal baa aada u kacday, iyadoo tidhi Suldaan Xasan baa ka dambeeyey hawsha in fajida iyo dee qorshaha soo maleegay. Sidoo kale Suldaan Xasan baa dowladda mashruuc ka soo qaatay oo hawshaa ka dambeeya. Bal hawlaha nooga waran.
Horta Xamsow, dee sidaad sheegaysa waa wax jira. Suldaan shalay tole la caleema saaray, Suldaan Siciid Awgeesh baa la yidhaah. Awgeesh baa dee dadku Hargeysa dadkii hore ee wax garanaya ay garanayaan. Macalin weyn buu ahaa, macalin dayaane, macalimiintan markaa cilmi dibigana dadka aadka u yaqaan, sheekhna uu ahaa, masaajidna uu tujin jiray.
Dadku isu mehelin jiray, caaqilna inuu ahaa baan jecelayaa bihi ninkaa. Marka Awgees baa caana in badan Siciid inankaa malaha saldanadii waxbaa loo raadinayey, laakiin shalay toole sida loo soo dhigay qaab ficil ficil ah ayuunbay ahayd. Sababtaan kuu sheegaya. Maxaad ku keentay baad i odhan kartaa. Waxaan ku keenay ragga cuqaasha ah ee ka soo jeeda beeshaasi Cabdille Sacad ee warbaahinta la hadlayey oo mar horena hadlay, mar dambana hadlay, ayaan anigu nin nin u garanaya. Waxaa ka mid ahaa Mujaahid Maxamed Jaamac Xariye. Ninkaasi wuxuu ahaan jiray taliyihii saraakiishii ciidamadii Sayid Xamse, raggii halganka SNM soo galay, saraakiishii guutadii afaraad ee hore la odhan jiray. Nin mujaahid oo ilaa xeeb ka dagaalamay, ilaa meelo badan ka dagaalamay oo soo shaqeeyey buu ahaa. Ya nin la yidhaahdo waxaa jira Axmed Cali Guuleed, waxaa la yidhaha Axmed Cali Indhacasaa la yidhaha, jiif caaqil buu isna yidhi. Waa SNM-ta, saraakiishii waaweynada SNMta ayuu ina Cali Indhacase ka mid yahay. Muuse Indho nin la yidhaah oo isna caana baa jira, oo isna adigu dhalinyaradii halganka ka mid ahaa, oo isna caaqil oo Cali Xuseeniyo buu caaqilu yahay kaasuna, Cabdilla Sacadka reeraha waaweyn ee galbeedka dega. Adigu nimankaa hadlay si adag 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 bay u hadleen. Waxay yidhaahdeen caaqil halkaas ku maqan yahay, Maxamed Jaamac Xadhiya shirkaa ma joogin. Caaqil kale waxay inan baa shil baabuur oo dhacay ayay ku maqan yihiin bay yidhaahdeen. Nin kale oo la yidhaha Muuse Abaarsane Gabiiley buu tegey. Caaqil kalena waa xanuunsanayay. Shantayadii kale waa nagaa joognay yidhahdeen, shantii caaqila kale. Meesha annaga afar nin baa naga tegey, 11 caaqilna waanu ahay, sagaalka iyagii kale halkan baanu joognaa. Sababta ina Jaambiir bay markaa qabsadeen, caaqil Jaambiir. Rashiid Jaambiir.
Rashiid Jaambiir, ha.
Ha, Rashiid Maxamed Jaambiir baa la yidhaha. Waa Kurtin walaalkii. Wuxuu yidhi markaa waay sababta waa maxay Rashiid Jaambiir iyo u odhanayaan 11 caaqil baa jooga? Ilan waa inaad dadkii madaxa taabato, kow, laba, caaqil ina caaqil Maxamed Jaamac Xariye, caaqil Axmed Cali Guuleed, inayna Cali Dhacse, caaqil Muuse, caaqil Cabdinaasir, caaqil Cumar Yare, caaqil Muuse Abaarso, caaqil Hebel, sidaa inay u tiriyaan wey oo dadkii madaxa loo taabto. Markaa taasina ma dhicin. Ina Cali Indhacase si adag buu u hadlay. Anigu ka hadli maayo arrinta uu kala hadlayay Jaambiir, laakiin Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow qodob adag buu kala hadlay. Qodobku kala hadlay wuxuu yidhi Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow wuxuu dilay ganacsadihii weynaaye Juujuule. Siduu u dilay? Ile waa isweydiin bay leedahay, waa taariikh weyn oo soo jirtay bay ahayd. Wuu afduubay. Taasaynu inagu ku ogeyn dee, warbaahintuna berigii ay wax ka qortay. Juujuule waxaa laga afduubay Hargeysa mise Burco ahayd, meel baa laga afduubay, gaari baa lagu qaaday, Ceel Afweyn baa la geeyey. Markaa wuxuu yidhi Juujuule nabaradii iyo jugtii baabuurka ayuu u dhintay buu yidhi. Markaa eeg, taasi waa option kale. Laakiin Buur Madow inuu Juujuule afduubay waa sheeko caana oo jirto. Meeshii Cismaan Aw Maxamuud dadka reer galbeed ku barteen afduubkii Juujuule ahayd.
Dhab bay ahayd markaa.
Dhab bay ahayd, sheeko jirtee.
Waktiga bay ahayd.
Dee waa dhowr iyo sagaashankii.
Boqor Buurmadow ma aha boqor?
May, markaasunbuu malaha boqornimada bilaabay. Wuxuu yidhi war ma adigoo Juujuule afduubay oo ninkii caynkaaseenu iskaga hadhnay aad ahayd. Nimankana SNM-ta horta waa khatar moogta. Waxyaalaha SNM-tu khatar ku tahan kuu sheegay. Weliba gruub khatar ku jiray ninka Axmed Cali Dhacas.
Weliba group khatar ku jiray.
Weliba gruubyadii dee adigu aada loo ayuu ka mid ahaa oo nin khatara. Lafihii Malka Durduureed ma maqashay weli?
May.
Halkan dooxa Hargeysa, dadkii Hargeysa ee dowladdiisii aad baralaysay ayaa boqolaal qof baa la leyn jiray. Si xun u arxan daraabay dadka u dileen.
Waa lala bixi jiray.
Intay 100 qof isku xidhaan baa baasaa loo marinay, cagaf baa lagu aasay. Marka halkan doox la yidhaha Malka Durduuro oo magaalada ku yaalla Koonfur Galbeed ayaa Ilaahay daadadkii ka soo faqay. Dhinac Cigaal baa haysta, waa markuu SNMta gebigeeda kala diray bay ahayd. Allah u naxariisto. Lafihii Malka Durduuro ee doodku soo saaray Marxuum Cigaal dee nin horta siyaasi waa moogtay. Isaga laftiisaa bac ka qaaday, wuxuu yidhi nimankan SNMtu waa shayaadiin buu yidhi. Maalin baa anigii bay lafay soo faqay.
Ay leeyihiin.
Dee yacni dadkii la laayay, la xasuuqay ee dowladdaasi gacanta u geysatay, dhibaatada u geysatay, wataa la soo saaray. Markaa derajadii halgankay tolanayaanoo raggii dagaaladii aanu dagaalanay dhibaatooyinkaasaa ka dhashay bay leeyihiin. Markaa macnay igu soo faqeen buu yidhi lafihii, macna waa si ummaddani maanta u kacdo oo dee xaaladdu isu bedesho. Markaa yacni in Cali Indhacase qodobka uu Boqor Buurmadow kala hadlayo, lafihii marka duduulaa loo soo faqay. Odaygii Mulac afduubkiisii waa qodob weyn, inuu yacni xaflad Cabdille Sacad leeyahay oo khilaafaada oo saldana ah oo arrimo ah inuu ka hadlo oo uu yidhaahdo waa kuwaa Cabdille Sacad halkaa wada fadhiyo 11kii caaqil, taasuu kaga jawaabaya oo ka dibaaqaya Boqor Buurmadow. Arrinkaasi waa kugu gef, adigoo naga dilay Juujuule oo jugtii baabuurkee aad ku afduubteed Cerafweyn ku geysay ay dishay buu yidhi. Juujuule waa ganacsado weyn oo reer Jabuutiya oo beeshani ka soo jeeda oo raggii hore ee dee maalqabeenkii ah. Markaa sababaha afduubka iyo waxyaalaha inagu garan mayno, iminka baagaroon kale noqonaysaa, laakiin isagu siduu hadalka u dhigay baynu sheegaynaa. Ma adigoo ninkaa naga qaba ayaad weli Cabdilla Sacad haddana ka dhex
Aad ka dhex hadlaysaa Xafladooda kasoo qayb galaysa.
Haa. Haa, de iyadoo Buur Madow weliba aad baa loo qoonsanayaa doorka. Sababtuna anaa kuu sheegaya. Waxaa loo qoonsanayaa maalin dhawey tigni ku wareejay, ciidan buu wareejay, waa la qarameeyey dowladdii. Markuu hadlayey buu yidhi qoladiina reer galbeedka ahow, iminkaba wakaas anagu tignikadii ciidankiina oonu wareejinay, dowladda ha ka hor imaninoo ha dagaalamina, waa laydinla dagaalamayaa. Waa xaalad abuur weyn, waa sheeko dheer weeyaan. Waxa weeye dee nafsimaal bay noqonaysaa, waayo xaggan dadka reer galbeedkii dowladnimada way adkeeyaan, way dhisaan, dagaallo sokeeyo ahliyiina ma jiro. Markaa eeg Boqor Cismaan oo kale inuu qodobkaa ka hadlaa khalad weyn bay noqonaysaa, oo inuu dee dadkii leeyahay dowladdaa idin weerari doontaa, dowladdaad idinku la dagaalamaysaan, buuraad u fuulaysaan, ciidan baad u samaysanaysaan, jabhada wax noocaasa wey. Ama dee waaba Samaroon iyo Saaq baaba halkaa isku laynayo kale. Dadkiina reer galbeedkii waa markaa wuxuu israacinaya qolada Sacad Muuse iyo
Iyo
iyo reer Awdal oo dee ood wadaaga abtiyeedna ah, ismana laayaan.
Marka Hadduu yidhi dowladda hala dagaalamina, maxay ahayday oo ku mucaaradina, afka un meel laga mucaaradi karin meel lala dagaalamay marka horeba.
dagaalo ma jiro. Dee dagaalamina waa ficil weeyaan. Eeg waxna waa ficil.
Wuu Tusaya imku tusaya waad leedahay dagaalamaba.
Dee waxa weeye yacni inuu dee qodobkaa usoo qaato, ma inuu yidhaha qoladaydii bariga ee isaysatay maxay habreed isku ahayd?
Sacad Yoonis iyo
Ay, maxay isku ahaayeen? Habar maxay? Habar Lamaan. Habar Lamaan haddaanu nahay, Waanu qaramaynay ciidankii, ciidan beeleed dambo isdilayaa ma jiro, dadkiina waanu heshiisiinay, oday baanu sidaa ku reer galbeedow dhinaca nala qabta.
Sacad Yoonis iyo Baho.
Taa dadku way wada qaadan lahaayeen. Reer galbeedow ha dagaalamina qodob meesha yaalla Maba hadde oo intaasu sano dagaal halkan kama dhicin.
Ma ahayn. Sax weeye.
Dowladnimadiina way xajiyeen.
Halkaa lafteeda baaq fiican baad ka dirtay oo ah de inaan dadka iyo bulshada la kicin, iyadoo dadkii eheliga ah dee aanu Colaadi dhex oolin.
boqorku. Xamsow, run ahaantii dee waynu dheeraynay faallada. Khudbad baa jirtay madaxweynaha aan kuugu gebagabeeyo. Madaxweynaha Somaliland meel buu ka hadlay, wuxuu kaga hadlay arrin ku saabsan qabyaaladda. Dadkuna waxyaalaha cunfiga ee maanta sida weyn loogu dacwoonayaa waa qabyaaladda.
Waxaa ka mid
Markaa dadkii xukuumadda taageersanaa iyo dadkii la soo ololeeyey iyo dadkii golaha xukuumadda ka tirsanaa ee wasiirada ahaa iyo xukuumadda lafteedu haddii ay iyadu qabyaaladda foostooyinkeeda riixdo oo ay hormoodo ka noqoto, dee waxay noqonaysaa qabyaaladiina iyadu wado. Markaa qodobkaasi madaxweynuhu ka hadlay ee uu yidhi dugsiyadaanu ku dhigaynaa in qabyaaladda la dabargooyo, qabyaaladaanu joojinaynaa. Waxa weeye suldaanadan la caleema saarayo iyo waxan oo dhan dad dowladda taageersan oo Suldaan Xasan ka mid yahay ayaa arrinta wada. Waa inuu waxaa hor joogsaday madaxweynuhu oon ololayaasha noocana lasoo qaadan, waayo madaxweynihii hore iyo xukuumaddii hore way tegeen, annagaa afka dhulka ugu dhufanay iyo tirtirsiiyadan iyo waxaan oo dhani waxay kicinaysaa cunfi dambe. Markaa qodobkaa madaxweynuhu Aad baanan u dhuuxin khudbaddii baanan.
Ilaahay hala garab galo haddii madaxweynuhu yidhi dee waxaan dabar jaraynaa qabyaaladda.
Dee maya, ha ka dhabeeyo wey.
Suulina, ha ka dhabeeyo.
Eeg, Waxii aad tidhaahda iyo wixii aad qabataa way kala duwan yihiin.
Waa run.
Waa in qabyaaladda iyo waxaan dee horta dadkeena reer Somaliland arrimaha qabyaaladda way sheekunbay ka dhigaane, dhabdhab maaha.
Dhabdhab maaha, waa run.
Ha, iminka haddaynu sida dee gobollada qaarkood noqon lahayn, birtaa la iska asli lahaa.
Waa run, waa tahay. Intaasi ayaan kusoo afmarinaa daawadayaal, aad baan u dheeraynay, naga raalli ahaada. Intaan
Waxaananu soo qaadan doonaa qodobo kaloo badan ha.
Insha Allahu tacala qodobo kaloo badan baynu soo qaadan doonaa. Sidan intan iyo kulanti dambe oo xiise leh, nabadgeliyo.
Aada iyo aad baad mahadsan.
Haye.